Sida aad la socoto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ku jiraan daily operation, howlgal joogto ah. Waxaana gacan naga siiya howlgalkaas shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama degan goobaha uu cadowga weli ku dambeeyo, khawaarijta ay ku dambeyso, kuwaasoo si joogta ah information joogta ah noo soo siiya iyo dhaqdhaqaaqa cadowga intaba. Howlgal, laba howlgal baa dhacay. Howlgal wuxuu ka dhacay Xaradheere duleedkiisa, meel la yidhaahdo deegaan Faarax Aadan iyo Wadaariq. Waxaana howlgalka qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee sharafta mudan ee ku sugan Xaradheere. Sidaa loo socoto, maalin dhaweyd waa tii khawaarijta loo geystay dhibaato aan filahayo inaysan sanadahan ku dhicin, oo naf iyo maal iyo hanti iyo nooc walba isugu jirta ay ku dhacday. Waxaa xog lagu soo gaaray xan ah inay rabaan inay leeyihiin waa ka aarsanaynaa wixii nagu dhacay. Inta marka aysan tallaabo soo qaadin baa waxaan qorshaysanay inaanu daqar kale madaxa uga dhufanno. Sidaa darteed ciidanku wuxuu ku qaaday saaka howlgal ciidamada Gorgor iyo Danab iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan Xaradheere waxay ku qaadeen nawaaxiga Faarax Aadan. Waxay gudaha u galeen ilaa 10 kilomitir. Waxaa kor ciidanku u dhaafay Wadaariq. Halkaas sida xogta aan ku helayno waxaa ugu gaarsiiyey khasaare aada u ba'an. Waxaa looga dilay khawaarij tiradooda lagu qiyaasay 7 khawaarij ah. Annaga ciidanka iyagu si nabada ayuu kusoo mataqaanaa howlgalkaas ku gutay. Runtii waa nabar labaad oo lagu dhuftay khawaarijta mar kale. Dhinacaas waxaa ka dhacay howlgalkaas, ciidamada iyadu waa nabad qabaan. Dhinaca kale howlgal kale wuxuu ka dhacay ciidanka ku sugan Xaradheer oo Gorgor iyo ayagana sidoo kaleeto ciidamada deegaanka oo la socda waxay tageen dhinaca xeebta meel la yidhaahdo Holacaduur oo xawaali u jirtaa 35 ilaa 40 kilomitir. Halkaasna waxaa lagula kulmay niman u qaabilsan khawaarijta dhinaca dhaqaale aruurinta oo sakawaadka la yidhaahdo. Waxaana gacanta looga dhigay baabuurka ay sakawaadka ku aruuri jireen. Waxaa halkaas si dirqiga ku baxsaday ninkii sakawaadka aruuri jiray oo khawaarijta ugu weynaa. Waxaa la yidhahdaa Shire Cabdi Maxamed Kaariye. Ninkaasuna si dirqi ayuu ku baxsaday, gaarigiisina gacantaa lagu dhigay oo sakawaadka ku aruuri jiray. Dhulkaasoo dhanna waa la nadiifiyey. Uma suuragelayso khawaarijtu inay ku meereysaan ama ku dhuumaalaysaan dhulka ay ciidamadu gacanta ku hayaan iyo inay ku sugnaadaan kuwa hadda ay ku difaacyada uga jiraan intaba.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in ciidanku ay weerar ku qaadeen laba deegaan oo deegaan degmada Xaradheere dhanka galbeed ka xigta, halka khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. Khasaaraha gaaray inta uu la egyahay bulshada la wadaag.
Wallaahi khasaaraha gaaray sida naloo sheegay geeridu waa 7 ayaga laga dilay, dhaawacuna dhaawac badan bay jiiteen, dhufaysadii oo dhan gacanta looga dhigay. Dhulku waa dhul hawda, dhammaantiis gacanta looga dhigay, waa laga kiciyey. Sida la ii sheegay waxaa ku dhacday inay aada u kala carareen oo u kala jabeen laba meelood. Dhinaca Jawlana qaar baa u cararay, dhinaca Dumaaye iyo dhinaca Caad xaggiisana qaar baa u cararay oo waa kala firdheen. Haddana waxaa ku sugan ciidanka iyaga goobihii ku sugan.
Waayahay taliya, deegaankii dhowaan weerarka loogu geystay cadowga ee Ceelqaboobe waxaa la leeyahay horjoogayaal ayaa lagu dilay. Arrintaa ka warran.
Haddaan dib ugu laabto xogaha naga soo gaaray dagaalkii hore ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceelqabooba ka dhacay oo looga gubay khasaaraha loo gaarsiiyey, waxaana loo soo caddeeyey laba khawaarija oo midna Soomaali yahay oo qabiilkii markii hore uu dhashay hadda Shabaab buu ahaa, Yaqaan magaciisana la yaqaan oo u qaabilsanaa ahaa ninka uga soo gada hubka iyo kiimikada iyo walxaha qaradibadda uga soo gada, ninka dhaqaalaha u haya, ninka akoomada ay wax ku soo gataan oo dhahaya meeshaasuu ku mataqaanaa lagu khaarajiyey. Sidoo kaleeto nin Kenyaati ah oo isaguna kiimikada ragga isku daro qaraxyada sameeye ah, isagana halkaasaa lagu dilay. Marka jab xoogla ayaa khawaarijta ku gaaray howlgalladii ciidamadu ay ka fulinayeen maalmihii ugu dambeysay goobaha ay ku sugan yihiin. Waxay maalmahan isku dayahayaan inay firxadaan oo xeebaha ay ka dhoofaan oo ay cararaan, laakiin taasna uma suuragelayso. Waxaan la soconnaa meelaha ay sahansadeen, xogtooda waa la soconnaa oo khaas ah. Waxaasoo dhan waa ka warhaynaa oo ay rabaan inay ka dhoofaan oo ka cararaan. Ma u suuragelayso inay birigana ku noolaadaan, baddana ku baxsadaan.